Xafladan oo mahadnaq iyo bogaadin looga dhigaya ardayda kaalimaha wanaagsan ka keenay iskuulka Alxikma ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, oo iskuul hoose, dhexe iyo sare oo si gaara loo leeyahay, ayaa waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, mas-uuliyiin dowladda ka socotay, waalidiin, arday iyo saraakiisha hay-adaha samafalka, waxaana lagu daafuray.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mida waxyaabihii ay barteen.
لما نقرأ، لما نكتب، لازم كلمة بسم الله. لما نجري، لما نلعب، لازم كلمة بسم الله. لما نجري، لما نلعب، لازم كلمة بسم الله.
Respect hard work and teamwork result to a success of our school. Education service the key to all shut and darkened rooms.
Qaar ka mida waalidiinta ubadka dhalay ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay juhdiga la qabtay, waxyaabaha la qabtay, waxyaabaha laga sheekeeyey oo run ahaantii khiyaali aan ahayn, run ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaalka waxaa weeye wixii ka dhiman macallimiinta maaha, annaga waaye, dadka waalidka ah waaye. Waa inaan is abaabulnaa. Cashir bay noo tahay. Cunuga lambarka kale iyo cunuga kale labadaba cashir bay u tahay. Ciyaalka iyo waalidka way waxaa ka dhiman ciyaalka. Macallimiintii waajibkooda way ka soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta le ay ama u soo agaadsimeen ama ciyaalka u soo barbaariyeen. Marka aad iyo aad baan ugu farxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Guul baana leeyahay.
Macalin Cabdifataax Faarax Cabdi oo ka mida maamulka iskuulka Alxikma ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo taariikhda iskuulka.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan markii loo fiiriyo reer Xikma. Iskuulkan Alxikma waxaa la asaasay 2008-dii bishii afaraad. Waxaan sameynay imtixaanka qaranka. Sanadkan ayaanu ahaa sanadka shanaad oo aan sameynay. Sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka ayaanu ahaa sanadka shanaad. Ilaah ayaa noo suurtageliyey inaan noqono kaalinta koowaad Faafi. Waxaana keenay mean score of 384, halka ardayga noogu horreeyay uu keenay 406. Waxaan go'aansanay inaan u dhigno xalfad aan ku casubno magacaas aan soo jiidnay sanadka 2018-dii. Xalfadaasi oo ka dhacday maanta xarada Xagardheera, khaasatan iskuulka Xikma. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaana go'aansanay inaan ku abaalmarino ardayda u horreysay imtixaanka qaranka 2018-da sanadkii lasoo dhaafay. Ardayga kaalinta koowaad ku jiray oo ahaa Cabdiraxmaan Nuux, Cabdiraxmaan Cali Cilmi ayaa ugu horreeyay oo keenay 406. Ardayga ku xiga wuxuu keenay 396, halka ardayga saddexaadna uu keenay 396. Isku dhibic ay ahaayeen. Ardayda hadda iskuulka dhigata waa 654. Sanadkan 2019-ka ardayda dhiganayso way ka duwan tahay sanadihii horeeta, marxaladihii uu soo maray iskuulka.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.